بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي عزولاتي، وأن سلامة يا دمانتين أدوك ميلولي باك شوكتان. بعد سلام waxaan leeyahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adikan waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab ah ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhammaantiinna waa idiin mahadcelinayaa sida channelka aa ugu xirantihiin, kommentiyada quruxda badan ay igu soo direysaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maadaama madbaqa aa dhex taaganahay maanta, maxaa la qaban rabaa? Waa maanta qadaa isla karineynaa oo hadda maasha Allah tabaarak raxmaan macaan ya macaan way dhaafta, qada macaanaa sameysanaynaa insha Allah. Digaagaa haystaa, ani afar lugaa isticmaalaya, adinka hadaa badan tihiin waa badsan kartaa insha Allah. Baradho, toonta oo soo tuma, laba xaboo toon ah, filfil huruud, garlic powder iyo onion powder, basasha budada iyo toonta budada yacni, rosemary, milix, chicken spices, paprika, casiirka oo liindhanaanta iyo tomato paste oo malqacad ah. Tomato paste waa tii shishiid ama tomato qasaac waxaa u taqaano, iyo saddex xaboo baradho ah. Ya maasha Allah tabaarak raxmaan. Baradhada waa ka maarantaa, laakiin hadaa ciyaal kula cunaayaan yani isguud inaa baradhaa ugu darto, waayo baradhada ilmaha u fiican tahay, lafee u dhistaa, jirka u dhistaa, way qurxisaa xaqiiqatan. Marka saa aawadeeda baradho ugu daraaya beebideyda yarta, maadaama ay la cunayso saasaa ugu daraaya. Adina waa cuni kartaa, laakiin haddaa diet aa ku jirto oo kale marmar inaa u dhuumata maahane, baradhada inaa markasta aa cunto ma kuu fiicno yacni haddaa diet aa sameynayso waaye waxyaabaha miisaanka kor u qaaday ka mid tahay. Sixniyaa soo qaatay oo rabo ovenka inaa ku gelino digaaga insha Allah. Waxaa ku darnaa casiirkii liindhanaanta iyo toontiyaa ku dareynaa iyo alaabihii kaleeto dhan aa inii soo sheegaya. Chickenka badanaa waxaa wanaagsan habeenkii intaa marinate aa ku samaysato, yacni waxaa mamarinaysa aa mamarsato oo talaagada aa ku xifdiso, talaagada isaga xareysato. Waa subaxi markaa sameysanayso chickenkii dhan wuxuu noqonayaa si dhan dhandhanaankiyaa gudaha u galaayo. Markaa karisana maasha Allah gudaha asi dhan juicy juicy uu noqonayaa, kaala arag macaan, ma garateen? Laakiin haddii deg deg kugu jirta dhib male. Ani hadda marka alaabta saa u marmariyo, adii 3 saac camal, 4 saac camal aa iska dhigaya, dan aa ovenka gelinaa. Marka alaabteena waa kaastaa. Waxaa kusoo dara waxay tahay saliid zaytuun waaye, xawaajiyadii, rosemarygii, cusbadii, alaabihii oo dhan kale waa ku darnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani marba dariiqada u sameyn kartaa maan waana inii soo gelinaya dariiqada badan. Dariiqadana macaan waayo xaqiiqatan, aad iyo aad u macaan badan tahay ya, maadaama ilmo yar ay kula cunaayaan inaasaa u sameysa maasha Allah. Digaagi waxaa sameeyey sakiintaa soo marmariyey, yacni sakiinta maxaa la dhahaa, midida kusoo jeexjeexay si waxyaabaha aan marinayno gudaha ay noogu galaan. Ya chicken markaa sameynayso waa inaa yani aad jeexjeexdaa, midida aa ku jarjartaa, yacni si waxyaabaha aad marinaysid gudaha u galaan oo markaa cunaysid waaw, yacni gudaha iyo banaankaba isku dhadhan ee noqoto. Baradhadii haddana kusoo darnay, dhandhanaankii aa ku qaseenaa. Kaala arag maasha Allah, alaabtaa lagama sheekeyn karaayo, tijaabihii sameeya, aadaa uga heleysaan, yaa waa jeclaaneysaan insha Allah. Marmari si fiican u masaajee baasha si alaabta dhan ay si fiican yacni ay isku gaagaarto, ma garatay, gudaha iyo banaanka intaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda alaabta waatanaa diyaar waaye. Waxaa sameynayaa 4 saac ama 3 saaca banaanka iska dhigaya, waa haddaa waqti aa haysato, degdeg aysa jirin. Hadda waxaa sameeyey biyo kumaana darin, keligeedaa karaysaya, ayadaa biyo dhalaysa maadaama aad daboolnay warqadda oo jik maxaa la dhahaaye, magaceedii baa ii gooyay warqadii. Warqadaasaa kusoo daboolnay iyo waxaa soo saaray qasdiirkaas ama aluminium foilka. Yacni aluminium foilka kaga celinaya no, aluminium foilka ma fiicno cuntada inaa toos loo saaro, saasaa la dhahaa, Allahu aclam. Marka waraaqada oo taasaa isticmaala insha Allah, oo jikada oo jik markaa sameynayso maxaa la dhahaa buskudka iyo keega iyo loo isticmaalo. Ada digsiyaa dabka soo saarnay ama disti, saliidaa ku darnay yaa inta kugu filan, basal waxaa ku daray, maxay ahayd, xawaaji buubuur, xawaaji dhuudhuub aa soo dhaqay, bay leaf aa ku daray, waxaa ku daray qarfo, haddana waxaa ku darnay toon iyo kamsar caleen isku tuman iyo hayl. Toonta iyo kamsar caleenta iyo heylka waa isku tumay. Xawaaji buur, xawaaji dheerdheerka wuu idhibaa kaas, xawaaji dheerdheer ma la dhahay, xawaaji dhuudhuub.
Xawaaji dhudhuubkana waa soo dhaqa, in yar waa ku daray, yacni ma shiidin, asoo sidiisa maaragtay soo taataaga. Ani saasaa jeclaa bariiska inaan ku daro. Yaa hindi maa tahay maruu hindidaasaas ugu darsatee walaaleysi camal. Marka waatanaa bariiska waa soo dhaqay, ujeedaan. Bariiskana hal saac oo biyo iila yaalay. Bariiska markaa hal saac biyo la dhigto, bariiska wuxuu kuu noqonaa bariis dhaadheer oo furfur ah. Markaa kaas ani bariiska waxaa isticmaalaa hadda Alfanaar, yani dadka Nairobi la jooga waaye, in case hadday isoo weydiiyaa waa usii jawaabaya. Markii hore waxaa isticmaali jiray Maxamuud. Maxamuud hadda inuu halaabaa aa dareemaya, ma aqaana sababta. Alfanaar aa fiicna, aa ila fiican. Waagi horena Maxamuudaa fiicnaa. Marba wax waa lasoo kala bebedelaa wadankan, yaabuu igu dila ani. Yaa maanta wixii aa ku ogeyd khatar, beri haddana waa lasoo bedelaya. Wixii markaa soo gadato si kale noqonayaan. Maxamuud hadduu isku dhadhegaa asaga dhan Alfanaar, laakiin kaala arag waa qasaysaa bariiska yaa si dhandhanaanka iyo wixii yacni isku gaargaaraan. Marow maraq digaag maa ku dartid? Ani maraq digaag ma isticmaalo. YouTube-kayga gudaha u gal, hal marna anuu maraq digaag isticmaalaya ma soo qabanaysid, koos caafimaadka uma fiicno. Maraq digaag iska daaya, waxaa dadkeena gaaska iyo xanuuno badan xaqiiqatan u sababo asagaa number one-ka ah. Gabdhaha xataa caado wareerka, waxyaabo kaloo badan, marka ka fogaada insha Allah. Markaa iska daynayso way kugu adkaanaya, laakiin markaa la qabsato cuntadii, maasha Allah, saadi u karisa leh waa cuntada. Digaag waxba ma macaaneeyo. Cabaaraa dabka uu ii saarnaa, waxaa sameynaya bariiska in yar baa kusoo laabanaya, waa qasaya, ma garata? Yani si fiicana u shiilaya bariiska. Markaa saana u shiisho oo dabka u gaabiso, waaw, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiskaas waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karaa suu noqonaayo. Hadda biyaha ku darayaa oo katalka aa kusoo karkariyey, biyo karkaraya yacni. Ta kale, bariiska biyaha lagama badiyo, waa loo yareeyaa. Hadhow hadday ay kaaga yaraato dhib male, waa ku daraysaa, laakiin hadday kaaga badato maxaa sameynaysaa waaye. Marka bariiska biyo lala dhigana dab badan ma qaato. Dabka u gaabi, maanta dhanqas. Ani digsiyadan oo madmadowga waxaa ku jeclahay, maxay ahayd, yacni cuntada ma gubaan, laakiin halka dhibay qabaan waxay tahay haddaad tahay yacni qof oo careless ee way kaa xoqmayaan, ma garate? Markaa digsiga 4 sana ayaa haddaa idi dhaamay, ma iga aaminaysaan? Mana xoqna, waa arkayseen, 4 sana ayaa wallaahi. Waayo uma isticmaalo qaado oo maxaa la dhahaa, qaadada qalinka ah, wuu kaa xoqmaya. Hadduu xoqmana waa inaad dustbinka geysaa, waayo alaab xoqan oo cunto laguma karsado, cuduraa laga qaadaa oo weliba halisa Ilaahay naguma rido, caafimaadka uma fiicno. Marka bariiska waa kanaahe, kaala arag. Wixii dusha saasaarnaayaa ka qaadnay, yaa qarfihii iyo heylkii iyo waxaas dhan waa inaad ka saartaa cuntada. Yaa cunto heyl iyo wax ku jir ah lama cuni karaayo, ka bibixi. Hadda bay leaftaa lasoo qabanayaa, arka saasaa. Waxaa ku daray wax yaroo oo maxay ahayde oo sabiib ah iyo wax yaroo food color ah. Marmar waa isaga darsadaa cuntada, inkastoo aad aa u jecleen food colorka marmar, laakiin cuntada wuu qurxiyaa. Waa kanaa digaagii ovenka kasoo bixine, maxaa ka dhahdeen? Laakiin ma aqaani digaaga waa unsiya u shida. Markaa unsiga u shidaya inaa ina tusay ahayd. Dhuxulaa dabka saaray, aa dhex dhigay, intaa foil ku dhex riday, saliid yar ku daray, dhadhanay siisaa. Tijaabiye, mar kale ina tusaa insha Allah. Bariiskeena waa kana, waa ina tusooyaa, saas u qaaqaacayaa, waana furfur, kaala arag, macaan lagama hadli karaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Intaa waxaysan ilaa wax khayr qabaa sii mujeedaan soo u kala dhadhacaayo. Bariis ku dhadhegan ha layga ilaaliyo saaxiibayaalo. Waa kana bariiska waa soo riday, waxaas qudaar waaye. Laa xabo digaagaa soo qaatay, yaa laa xabo baradhaa soo saartay. Wax kale moosdaa jeceshahay saara, ani moos ma jecli inaa cuntada aad dul saarta aa ku cuno keligiis, laakiin waa cunaa maahane, beerkaa ka garaaca, laakiin cuntada ma ku jecli, ma aqaana sababta. Haye, maxaa ka dhahdeen? Qudaartina waa tanaa, saxankii saladkana waa kanaa aan samaystay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Intaa haysan ilaa wax kheyr qaba ha siiyo, hana u barakeeyo. Salad ayu nuuc isku dardar ah, yaa saladka waxaa isticmaalayaa ka yaryar ee babyga ah, yaa baby leaveska oo saladka isticmaalaya. Bariiskay kisteeda yartaa, khudaarteeda, bisbaasaa iga maqan, bisbaasna ma cunayo, waa jeclahay, laakiin haddaa bisbaas cuno cunto badaan aa cunaa, ma garateen? Inaa cayilo ma rabi. Qaari baraka inii rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.